Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, ayaa raaligelin ka bixiyey eedaynuu maalintii shalahayd u jeediyey shirkadda Haas, kaa oo ku saabsanaa in shirkadaasi ay maalgelin ku samayso jabhad ka jirta Buuhoodle. Hase yeeshee wasiirka oo ay wehelinayaan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashi Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu warbaahinta u sheegay in hadalkaasi aanu si toosa ugu wadin shirkadda Haas, hase yeeshee uula jeeday mid ka mid a saraakiisha shirkadda Haas, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena wasiirku waxa uu sheegay in shakhsigaasi uu maalintii shalayd eediisa ku waday uu gacan ku leeyahay maalgelinta jabhadda ka jirta Buuhoodle, islamarkaana uu soo jeedinayo in ay shirkadaasi ka fiirsato booska iyo xilka uu hayo, sida uu sheegay wasiirku.
Ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyaha ra-iisul baarlamaanka waa kan, wuxuu ii sheegay guddoomiyuhu inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayay inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi, anigoo transit ah hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasta taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhda dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan. Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku hayo way ogta. Haas inay iska fogeyso baa habboon. In aanu wuxuu sheegayay ay carqaladaasoo midhtina waxaad ku garanaysaa ninka 2012-kii Hargeysa ay iigu dambeysay Addis Ababa lahaa shalay buu igula kulmay, lacag bii weydiistay. Inaanu nin dhan iyo nin akhlaaq leh, akhlaaqi ka muuqata ahayn waa la arkaya. Hadduu aniga wax igala doodayo wuxuu odhan lahaa waxaanu ma samayn, waxaanu ma samayn, Haasna waxaa ma samayn. Haasna waxaa wanaagsan dee haddii aanu kaba tirsanayn, wuxuu isagoo oo carqalad ka shaqeynaya Haas u sheegtaa dee ma taallo. Waxaan odhan lahaa, ka codsanayaa guddoomiyaha shirkadda Haas, ninka lahaa Cabdinaasir, war wixii magaca shirkadda dhibaato ku ah, ee ganacsiga dhibaato ku ah, ee ummadda dhexdeeda dhibaato ku ah, kana dhex muuqda Haas sheeganayana, dee in laga qabtaa wanaagsan, in laga qabto baa wanaagsan. Waxaan ku gabagabeynayaa sidaa iyadoo sidan goobjoog ka yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, anigoo aan Haas aniga dhibaato ay igu haysay shaksiyan iyo waxay ii geysatay iyo dhibaato aan uurka ugu hayay midna aanay jirin, asaan arkay uu ninkaa magaca Haas ku shaqaysanaya, magaca Haas ninkaa ku shaqaysanaya, meel walba ku baabi'inaya, Buuhoodana haddeerto dhexdeeda colaadi ka taagan tahay.
Hadalka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa kusoo hagaagaya iyadoo eedeynta uu shalay shirkadda Haas u jeediyey ay ka dhalatay falcelin ay sameeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo shirkadaasi xilal ka haya, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana si aada loogu faafiyey baraha bulshada. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.